Shariif Sheekh Axmed waa nool yahay, waa joogaa, aniga waa joogaa. Yani madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed waa joogaa. Madaxtinimada gadaasheed nololaa jirto. Noloshii uun meeshii aan kula noolaan lahayn inaan helno unaan u baahan nahay, inaan noolaan karno waa aaminsannahay. Aniga waxaan nolosha kusoo gaaray, Allah u naxariistee, madaxweyne Aadan soo aad iyo aad waayeel u ah oo beertiisa Janaala joogo ayaan ugu tagnay 2000 mise 2001 mid ay hadda aad uma xasuustee yaan ugu tagnay beertiisa, anaga oo koox oo dhallinyaro ah oo maxaan ku irahdaye cilmi baarayaal oo u soconna Jubbooyinka u soconna, hore usii soconnaa layidhi. Odaygii waa joogaa, beertuu joogaa, waa ku leexanay, beertaan u tagnay. Bes waa soo degay, korusana waa noo soo degay. Markaas waa dhaawacnaa umalaynaa, sin waxbuu ka jabay, wuxuu watay muxuu ahaaye ulo. Waa noo soo degay, waa noo fariistay. Yani 2 saacadood oo noo sheekeynaya, 2 hours oo nala fadhiyay oo noo sheekeynaya, asagoo weliba muxuu ahaaye qaba oo waxaan markaan u sheegnay waxa aan nahay iyo waxa aan rabno iyo berigaas sida ay duruufuhu ahaayeen iyo waxa aan ka fikirayno. Mashruuc waxaan qabnay la yiraahdo cilmi baarista dib u dhiska dalka la yiraahdo, economic reconstruction, social political reconstruction research in laga sameeyo dadka Soomaalidu, dib u dhiska dhaqaalaha, dib u dhiska bulshada, dib u dhiska siyaasadda, dadku siday u arkaan, inaan Soomaaliya o dhan soo marno, meel walba wareysan. Wixii markaan uu sheegnay aad u qiirooday, way la fiicneed, uu noo duceeyey. Maalin galabtaan ka tagnay. Markaasaa aniga iigu dambeysay. Ka hor hadda waxaa laga sheekeynayay isaga oo bangiga imaanayo intuu madaxweynaha, aniga ma arag, laakiin Allah u naxariistay Janaal Jilacow oo ka tirsanay muxuu ahaye close protectionkiisa ayaa in badan iiga sheekeeyey gurigiisa inuu inta kasoo lugeeyo Shanaam Misyoona tago, marka ka baxo masaajidkaas tago iiga. Laakiin aniga waxaan usoo joogay markii la xiray, kacaanku dhashay ee la xiray ee la soo daayey kabacdi, baabuur Marsheedis oo cad asoo wata oo sidaasoo kale bangiga inta yimaado, inta lagu soo wada ororda yiraaho jooga ee darka, yani wiilashii bangiga jooga xataa ay soo baxaan u yimaado, yirahdaan darka meesha oo kaleerkiga oo laga joogo oo jeegiisa uu ka dhiibto oo inta kasoo qaato baabuurkiisii bangiga iridis ku baakiisana, waa soo daba kacna fiirnino, inta yimaado furto oo hor u baxo, baabuurkiisa wato, gacantiisa ku wata asaga. Marka dee noloshaasi nolol fiican waaye, nolol runtii aad u raaxo badan waaye. Waa dhahnaa muxuu ahaay xafiiska ama titleka ama madaxtinimada gadaasheed nololaa jirto. Noloshii uun meeshii aan kula noolaan lahayn inaan helno unaan u baahan nahay, inaan noolaan karno waa aaminsannahay, waana soo tijaabinay inaan noolaan karno, waa soo aragnay. Marka waa la noolaan karaa. Madaxdeennii maanta joogtay oo sidoo kale xafiiska soo martana dabcan waa nool yihiin, waa fiican. Dalka unbaa naga dhib badnaadayoo xoogaa ay nolosha ku adkaatay dadka mas-uuliyiinta madaxda leh ummadda maqaamkooda inay ku dhex noolaan. Laakiin Ilaahay idankiis dalkina hadda waa socdaa. Muqdisho maanta Muqdishadii shalay ma aha. Ilaahay idankiis berrina Muqdishada maanta ma sii ahaan doonto, way kasii horumari doontaa. Dalka dhanna intaas ayaan la jecelnahay. Soomaaliya dastuur leh, dimuqraadi ah, oo qof kastoo Soomaali ahay oo u taliyo, qof uu doortay asagu uu mas-uuliyadda u dhiibtay, dalkuna uu degan yahay, uu ammaan yahay waaye waxa aan u taagan u halgamayna. Ilaahay idankiis waana ku rajo weynaa inaan helno, waana gaaraynaa haddii Alla yidhaah. Waxaan rajaynayaa gunaanadkii xafladdan xafladda ka dambaysaahi inay noo noqon doonto markaan furayno librariga Aadan Cabdulcismaan, insha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.